Ma arkaysa? Taana dee kuwii politisiyaagii u taallaa. Annagu Ciisaan nahay oo politisiya ma nihin. Iminka markaan halkan joogno shakhsiyaal baan kusoo galnay.
May, adi waxaad sheegtay arrintan iyada Ismaaciil inuuna gumeeyey hadday xalfaddaa dhici weydo. Hadday xalfaddaa dhacdo, maadaama Ismaaciil hadda la hor fadhiyo, su-aashayda kaba leexleexan, ma u magacaabaysaa odaygu inuu boqor noqdo oo uu talada sii hayo?
Maya, maya, anuma ka
Wacays adigu ma weydiinin, adeer yar sugdee, gabadha hadal bay tidhi.
Maya, de maya, anaa Jawaabaya hadday jawaabta haysan, hadday jawaabta haysan anaa jawaabaya, way
Inaad hadal bay tidhi. May. Iyadaan rabaa, iyada hadal tidhi. Waxaan rabaa inay hadalka iiga su-aasha iiga jawaabto.
De way Deysan kartaa, soo maa?
Walaalay. Inaad yar sug, billah caleyk. Adi ma raysaa tahay waxayso?
Maya, way deysan kartaa hadda iyadu jawaabta hadday haynin.
May, raysaan rabaa Anigu raysaan rabaa.
Iyadu gabadhu Waa gabadhu siyaasadda saas uguma jirto.
Ma siyaasad maaha, aragtideedaan rabaa, aragtideeda.
Qof May Okay, aragtideeda, okay.
Waxayso. Aragtideedaan rabaa.
De waa iska siyaasad un wey. Bal hay, rayso ku soco, anaa kaa daba qaadan.
Rayso walaalo, waxaad sheegtay haddii arrintan iyada ay dhici weydo inuu Ismaaciilna gumeeyey, tii ugu dambaysana tahay in laga dhiidhiya ay mudan tahay oo laga hortago oo la kaco. Haddii ay dhacdo oo arrintaa iyada, maadaama Jabuuti iminka hadda la joogo, ay soo dhammaato, ma aaminsantahay taa beddelkeeda in boqor laga dhigo Ismaaciil, oo xataa hadduu dhinto wiilkiisa aan ku bedelo, oo haddii wiilkiisu dhinto wiilka uu sii dhala aan ku bedelo?
May, ma aaminsani anigu taasi ma aaminsani, inkastoon ku iri taasi waxay u taallaa politisiyaga, laakiin inay soo dedejin karto haddii ay dhici weydo, inay soo dedejin karto inuu meesha ka duulo ayuunbaa sheegay. Saa waa is sheegaya, anuu politician ma ihi. Waaqica socdana waan iskala socdaayo, waan arkayaa moondaaga lixaadi inuu moondaagii khaladka ah uu yahay, waan ogahay. Laakiin hadduu soo qooqu haddana soo taagan yahay inuu soo inuu aqabe inuu dhibaato u geysta maaha. Waxay dee shicib iska samaysanayaane, maxaan ku dhaha, ee Ciisaha u dhexeeya. Marka inaad politiga u riixdaad rabtaa, anuu politiga uma jeedo, xeerna maaha inuu lix iyo moondaagii saddexaad ma garanayo, maba xasuusanayo intii moondaayo inuu xeer u lahaa, inuu qofku moondaagiisa ku joogsado iska socdo u lahaa. Maanta laakiin reer Jabuuti ba u taallaa inay moondaaga aqbalaan. Anuu qadiyadii Ciisaan ka hadlayaa, qadiyadda Ciisana inuu, maxaan ku dhahdaa, hadduu Ciise u dhowaado in saddexda wadanba laga kaco oo kursiga lagaga tuuro, moondaaga lixaad uunan korin ayaanan u aaminsanahay. Anuu qadiyadu baan ka hadlayaa, politika mahada.
Raysoy, eeg in adeer, caaniyo biyo in laysku barxa maaha.
War gabadha kaadha deeniyow, gabadha kaadh, gabadha aragtida ka hadashay halkee?
Balxado
Su-aasha aad weydiinayso waa su-aal khaldan bade, Ankarow.
Ankarow, de ragga usoo noqo inaadan Ankarow.
Weydiinaysaa.
Waay.
Ragga usoo noqo.
Idinka Waay,
Haddaad odayga wax ka rabto.
Kor uga bax, kor uga bax.
Idinkaaba nii soo noqonayaaba niman yaao.
Dee maya, Ankarow, ninkaay godob buu qabaa.
Kor uga bax.
Eeg, su-aasha anaa kaaga jawaabaya. Ninkaay waa nin godob loo hayo. Maadaama uu ninkaa godob loo hayo, 50 jeeraba nin la cafinaya maaha, laakiin waxay uga jeedaa inuu nabad ku tago iyo in waxa weeye
Aye, bal hadalka ii daaya markaa.
loo geysto, saasay ahayd, Ankarow. Laakiin su-aashan ah su-aashan ah Haddii waxa weeyaan iyada haddii isagu uu fasaxo, uu xeerkaa dhigo, ma taageeraysa?
Haye, waad ku noqotay de, Ankarow. Waxaa weeye.
War cid taageersan ma jiro. Waxaan waa la nacay.
Niyo, waan isalaamay horta.
Waxaan dhaqankiisa la nacay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Anaa yaro qaadanay. War waxaan xeerkani dee haddaa la dhigay iyo haddii kaleba wax weyn maaha. Meelo kalaa lagu soo dhigay, Jabuuti baa lagu qabtay, Adiis baa lagu qabtay. Hadday maanta reerkani dowladdan isku sheegayay ay diido, dhib ma aha. Waxa weeyi markaan dhulkan xoraysanno unbaan dhigan karnaa. Wax saas u weyn maaha. Dhulbaantu way is xoreeyeen. Raggaa 12 bilood kuma dhalin, 9 bilood sideenoo kale ay ku dhashteen. Waxa weeyuun inaad is xoraysidun weeyi, dhulkana aad adigu dhulkaaga gacanta aad ku soo qabsato. That's it. Dad dagaaltamo waan leenahay, xabadda waan tuuraa ilaa iyo Ciise sida loo abuuray ilaa iyo iminka umuu dagaaltamaa Ciise. Ciise dagaal lama tusi karo, looma tilmaamo. Marka waxaan wax weynba maaha. Waa la dhigan, lama dhiganayo, ma waa la diiday, ma lama diidin. Waxa inaad isku wereerisaan maaha. Aqalka ugaaska iyo wixii ka soo baxay, qodobihii waan ogeyn. Ismaaciil bal buu dhigay, hase ahaatee waa la yimidee, waa la hadlayaa, wadahadal baa socda. Waa inaad ogaataan Jibuuti ma jeclo inuu agagaarkeyga uu dab uu maaragtay uu ka bilaabmo. Somaliland ma jeclo inay jabkii ku dhacay, waan ogeyn, Dhulbaantihii ku kaloo labaad iyakuna ma rabaan.
Marka arrimuhu xaggaasay taagan yihiin oo wadahadal baa socda. Nin kastaba cidba maanta dagaalku maaragtay cid maaragtay dagaalka ay wax u soo biirinaysaa ma jiro, wax unbaa ka dhacaya, dadna way ku dhimanayaan. Marka anu waxaan isleeyahay wixii maaragtay intaba ugu roon iyaa qodobo iyaa kasoo bixi doona, su nabadaysan iyay ku heshiin doonaan iyaan aaminsanahay. Waynahayn dee waa laba option bay taallaa, ama iyagoo fasaxa ama annagoo qori ku qaadano. Waa intaan wey, wax kale oo lasii buunbuuniyo meesha ma taallo. Ismaaciil siyaasad ahaan muu Ciisaha muu u gumeeyey? Ha, wuu u gumeeyey, digintuu kaga dhigay Ciisaha, waxba uma reebin. Maanta xaggan aan joogno naloo hanjabayo waa isaga daraaddii weeye. Dhulkani guban aan ka soo jeedno waxba mashruuc lagama samayn. Waan ognayn siduu maaragtay dowladda Somaliland siduu u caawiyey, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto alaabo, maaragtay hosbitaal inaa Hargeysa markasta laga dhaadhicinayay. Dadka xaggan degan dadkiisana la dul marin jiray wax walba, hadday noqoto dhaqaale, alaabo, wax walba. Asay ahaatee Jabuuti markaad u soo noqotid, odaygaasi dheeftii annaka daan Ciise waxba kama helin intuu qabtay isagu haysta boonka dhexe waa nin idoor weeyi. Hase ahaatee ee ninka uma leh markay tahay khibrad uma leh, male ma aha nin economy bartay, waa nin bartay social socionom wey, wax social iyo waxaasuu bartay. Ninkaay khibrad uma leh, muxuu xaggaa u joogaa? Waa inaa la isweydiiyo. Waxaa kuu soo xigta, waxaa kuu labeenaya dhulkani dee inta ugu badan Ciisaa xoreeyey, taasi cidna kama maqno, taasi cidna kama maaragtay, cid walba way iska og tahay. Maanta bank oo nin ama rag Ciise ay leeyihiin shiraaka ay Jabuuti dhexdeeda ma jirto oo lama soo helayo. Waxa weeyi dhibaatada ee ugu weyn meesha taalo weeyi. Wuxuu u dhigay bal oo uu sameeyey bank ninka maaragtay Dahabshiil, ninka kale ee Haawiyey Salaam Bank buu u dhigay. Annakii meesha maaragtay waxba kama hayno, waxba ma jiro. Marka runteyda waa inaan la taabsadaa in adeer waxba lama joojinayay, runtaa laisku sheegayaa. Marka
Waa agaag, waa agaag, waxay soo xaga dhig, xaga dhig.
Marka waxa weeyi ninkaasi inuu iska socdaa noo fiican.
Waad mahadsan tahay. Eeg, horta niman yahow, mucaaradnimadu waa shay bannaan oo qofku inuu aragtidiisa xor u ahaado waa muhiim, laakiin waxaad aamintaan taa beddelkeeda muxaafadnimaduna inay xor tahay oo wax iska caadiya ay tahay. Aragti kala duwanaanshahana laba hooyo wada dhashay baana isku aragti ahayn oo uur ka soo wada baxay. Mid waan idiin sheegayaa, Ciisow, waxaad kala daysaan Ismaaciil baa wax inaga haysto iyo Ismaaciil maxaa la yidhaahdaayey hadduu wax qabto wixii uu qabtay libin ku siini mayno. Waa ina kala reebtaan. Anigu ma garan dey Ismaaciil hadduu wax kaa haysto iminka hadda oo aad ogtihiin inuu ku gumeeyey oo arrintan iminka hadda Saylac ka socoto inuu isagu ku dhegan yahay.
Niyo bal shaashadda Qaraaca shaashadda aad u yar qaraaca niyo Wuu dhegdhegayaa niyo, way tuurayaa Kolba.
Shaashada u garaaca. Haa. Arrinta Saylac ka socoto hadduu isagu inuu ku dhegan yahay aad aaminsan tihiin, haddana uu isagii fasaxo, libin inaanu siinaanu diidaynaada ani ma fahmin meelay ka imaanaysa dee. Anigu isay isku ila isagaaba haystaba isaga.
Ankaro inaad jawaabtiisii hadal ku dhegeysanayay, jawaabtiisii inaad adoo raalli aan ku dhegeysan, ku soco.
Haa, war malay maqlayaa? Ag.
Aad iyo ku maqlana, ku socon adeer.
Haa, wax yar hadalka aniga la ii daayo. Marka hadday marba uu Ismaaciil ku dhegan yahay, uu Ismaaciil fasixi karood aaminsan tihiin, dee inaad u qirtaan wey libinta. Libinta ragga waa isku qiraan. Aan ma fahmin Ciise waxay libinta ugu qari laayihiin ninkan Ismaaciil. Isagaa haysto, isagaana fasaxayo, dee libintii isagaa leh. Su-aashayduna waxay ahayd, haddii maanta xalfadda la qaban waayo, Ciise uu gumoobayaa. Okay, haddii laakiin xalfaddaa la qabto, Ciise gunimaduu ka baxayaa. Haddana waxaad leedihin mar kale Ciise Ismaaciil baa gumeeyey oo reedi. Dee gunbaaba tihiinba. Maxaa gunnimada kale nii hadhan? Maxay tahay soo socoto? Ma gunnimo kalea nii hadhan? Waabaad qiraysaan inuu Ismaaciil idin gumeeyey. Gunnimada kale idin hadhan maxay tahay? Ma fahmin ani arrintaa iyada aad sugaysaan. Gunnimo kale oo cusub miyaa jirta, mise gunnimadu waa gunnimadii uun? Ismaaciil baa ina gumeeyey, okay, uu idin gumeeyey.
Waan ku kala Saaranaya, ku soco, waan ku kala saaranaya, soo gaabi.
Ah, isaga maxaa hadalka iga soo dhex gelin. Ismaaciil baa Ciise xalkaa dhigay, okay, waan idinla qaatay uu dhigay. Su-aal beddelkeeda waa adaan ku weydiinayaaba. Ismaaciil anigu waxaan aaminsanahay Ciise inuuna maamulin. Ma maqlaysaa, Faahiyow? Adaan ku weydiinaya. Ani Ismaaciil waxaan u arkaa Ha, Ismaaciil waxaan u arkaa sida madaxweynaha Ruushka oo kale, sida madaxweynaha Maraykanka oo kale, sida madaxweynaha Eritrea oo kale, inuu dad kala duwan maamulo.
Waan ku maqlaya, ku socon adeer.
Jabuuti haa, waa dal uu Ciise leeyahay, dhulkuu Ciise leeyahay, laakiin dowladda Ciise ma leh. Anintaasaan aaminsanahay. Marka xaggeed aad ugu jalleecaysaan oo aad u leedihiin Ismaaciil baa Ciise? Ciise Ismaaciil maxaa iska galay? Ismaaciil waa shaksi, Ciisuhuna waa reer, waana madaxweyne dal. Ismaaciil ani ma fahmin de waxaan aad u hoosgeynaysaan ciisanimada iyo Ismaaciil. Ciisuu gumeeyey Ismaaciil markaad anigii leedihiin, say ku imaanaysaa? Waaba madaxweyne dale. Ciise ma matala de, laakiin Ciise uu ka dhashay. Ciise kursi uguma fadhiyo, laakiin Ciise dalkuu leeyahay. Ma garanayo ana arrintaa iyada meesha ka timid. Markaa su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, walaala, Ciise ha la gumeeyey waa kee? Gunnimadan aad iminka hadda sheeganaysaan, xeer Ciise haddii la qabtay, haddii la qaban waayo, ee idinku dhacaysana waa gunnimo noocmaa? Ii sheega. Ma midtii hore ka bedelan baa mise waa mid kala?
Ka bax. Yar qaadan.
Horta inaan leeyahay u malaynaya waxay Okay, ku socon adeer.
Yar qaadan. Yar qaadan, anu waan ka yar baxayaa oo waan seexanayaa xilli dambe.
Ku socon.
Horta waxaa soo taabsatay laba example baa soo qaato, Ruushkii iyo Eritrea. Horta ninkaai ma gaarayo raggaa. Raggaa waa rag dadkooga u fikira. Markaa la dhigay frontierada, waxaa lagu dhahaa Soomaalida, af Soomaali waxaa lagu dhahaa, maaragtay, meeshan yani frontierka maxaa la dhigi jira af Soomaali?
Xuduudada, no?
Xuduudada, haa, xuduudda. Raggaa waa rag xuduudda dhaafay weeyi. Maanta dagaalka Ukraine ka socda, ninka maaragtay Vladimir Putin wuxuu xoreeyey rag la yidhaahdo Russophone, rag Ruusha.
Waa ina, maxaan ku dhahaa, dhinaciisa kasoo wada jeesto, waayo dulinimo wal iyo ceeb wal, wax walba dhabarkaan ku qaadanay. Xitaa kuraastii wuu sida bariiskuu bixbixiyeyoo wuxuu ka ilaaliyey dadkii xaqa u lahaa. Hadday arrintaasi maanta ay rumowdo oo amba xafladaasi ay dhici weydo, waxa weeyaan waa tii u dambeysay, ceebtii u dambeysay uu ina joojinayay weeyaan. Dad jiraban ma nihin. Magacii aan lahaynuu Ciise ku lahaa intaa meelooda degno dhulkuu jiijiiday, iminka waa intii u dambeysay weeyaan. Marka waxaan filayaa way gaadhay waqtigii la tashanayey ee dhinac laga soo jeesanayey ee carkee la odhanayay carkee. Marka waxa weeyaan waa in fadhiga laga kaco. Ciise waa inuu fadhiga ka kaco, uu isku tashado, uu ka tashado waxaa le wixii aqabada ee haddii kadib maanta laga bilaabo. Wuxuu usoo, maxaan ku dhaha, wuxuu u qooqay moondaa lixaad. Moondaagaa lixaadi ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, tii dee lagu kala baxayay oo Ciise isku soo saarayay. Dulli intii u dambeysaan taagannahay. Odayadii hore way iska wada hoydeen, kuwa inta maanta noolna waxa weeyaan kuwa dee kusoo koray cadaadis iyo gumaysi kusoo koro, maskaxiyan wayba wada bukaanba. Xitaa qurbaa marka nimaadno waad aragteen, dadku way bukaan, waayo dad in badan kusoo jiraan ayaan nahay gumaysi. Laakiin tani maanta waa tii ugu dambeysay, maxaan ku dhahdaa, ambadee aan ku gumoobaynay, ambadee aan iskaga qaadaynay, maxaan ku dhahdaa, waxaa nagu habsaday waa niiga baxay.
Timiro, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii ay dhici weydo, waad sheegtay, Wixii la falayo hadday dhacdo, Ismaaciil ma taageeraysaa oo ma cimaamadaysaa oo boqornimo ma u dooranaa?
Miro mihi raysaan ahay.
Ah, Raisa ka wada Raisa, sorry.
Aan waxaan filayaa dhowr calooshoodu shaqaystooyin mooyaane dadka kale way iska nool yihiinu.
Waa xidhaha iyo furaha. Haddii markaa Ismaaciil lagula gorgortamayo la odhanayo.
Fariidow, sii raacso oo dhextaal baan.
Waa soo soo dhow.
Ha, waa dhowa, waan islaamay dhammaantiin. Muxuu u joojin waayey tani tir dhabo tani u joojiyey marka?
Waa ta su-aasha quruxda badan le wey. Waad mahadsantahay inaad wacaysow, 100%. Waa su-aasha ugu quruxda badan le moogta la isweydiinayo. Muxuu Dir Dhabo u joojin waayey? Umaad aragtay halkan, maad aragtay uu isugu dayaya. Horta Ismaaciil Cumar Geele inay xafladdaasi dhacdo dantiisa ugu jirta. Run ahaan marka la yidhahdo inay xafladdaasi dhacdo uu Ciisaha maanta qanciyo. Ciise maanta waa wada eegaya isaga, moogta. Dee da'diisana maanta waa la ogyahay. Oday maad aragtay 5 sano iyo 10 sano dambe sii talin kara ma aha. Maantana Ciise dee waa ku qasban yahay inuu isweydiyo, yidhaahdo horta ciisanimada iyo dhulnimada iyo dowladnimada iyo dee odayga haa. Marka laakiin wuxuu caga u jiidayay ee uu tan usoo jiidayay ee tan usoo jiidayo, horta waa siyaasadiisa. Horta taas qusaysaa in adeer waana isaga siyaasadiisa, cid kalo maaha. Somaliland ma diidi karto xaflad, anaa ku leh, ma diidi karto, mana diidi karto. Waxa libintana maanta keentay ugaasku isagoo ay shaca ka dhawaaqay de inuu soo galon bahayd soo maa ya. Laakiin habka inuu Jabuuti ka soo maro oo halkan soo maro, de markaa waxaa loo sheegay markaa Ciise inuu dowlad yahay miya? Ma saasay noqonaysaa marka inuu Ismaaciil Cumar Geele furiy iyo xidhiy yahay? Halkeedun bay ahayd qabaqaabadeeda halka ugu muhiimsan ee dadka laga soo dirayay, maad aragtay, biyaha laga keenayay ee haddii waxay loo culamo oo loo cid walba leh oo aqoonyahan leh inuu idhaahdo saan ma yeelayna iyo saan ma yeelayno. Waxaa jirta gurnimo kale maanta jirto cid walba xaqiiqinaysa, moogta. Somaliland markay tiraahdo ugaaskiinii wuxuu sheegaya waa been, Jabuutina markay tiraahdo ugaaskiini wuxuu sheegaya waa been, Etoobiyada ugaaskayga dagaalka lagu hayo waa la ogyahay, soo ma? Marka taa waxay ka dhigan tahay wax dhaqan oo ummadda u hadhay ma jirto. Wax isku keenayso Ciise waa Ciiso, nina caaramo dheero isku keenaysa midna ma jirto. Ma fahmaysaa? Odagani si aqliyana mataqaana ha waxaa la yidhi god hadimaha qorin haddaad qortana ha dheereen, moogta. Odaygu tabtaasuu ku maanta ha diyaar garoobno Ciise ma taqaana la dagaalamay Ismaaciil Cumar. Waxa kale waa saleelo wey, waxa kale waa saleelo, waa la joogaa meel walba ya. Laakiin halka taladii, caqligii, dadnimadii, reernimadii ummadda laga qaaday waa Jabuuti naadir. Halka wixii doono Ciise hadduu guul gaadho ma noqonaysa anaa keenaydana waa Jabuuti. Halkay ummaddu Ciise ku caydana waa Jabuuti. Halka ummaddu maad aragtay Ciise u soo xoogeysay, maad aragtay ummadda maad aragtay wax walba u dhiibaysa u diraysana waa Jabuuti. Waa ka degayna, waa ka absay naadir, waa salaamaya.
Hadday arrintaasi rumowdo, anu waxaan filayaa waan gaadhnay waqtigii, maxaan ku dhahdaa, ina runta loo sheego oo maxaan ku dhahdaa Ismaaciil in badan baa laga meeraystay hadal kulul.